Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga, isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda. Maanta waxaa idin hayaa sabaayad oo qaab casri loo sameynayo. Asxaabteeda, kusoo dhawaada YouTube-keyga. Waxaa rajeynaya inay fiican tihiin. Alxamdulilah, anaga waa idin fiican. Meeshan waxaa kusoo shubtay hal koob iyo bar bur ah, hal qaando sokor eh asxaabteeda, iyo hal qaando yariisoo cusbe ah oo buuxdo. Marka inaa ka heshiinaa rajeynaya insha Allah. Recipe-gan asxaabteeda inaba lagama sheekey kara, caadi ma ahan. Waxaa rajeynaya inaad tijaabisiin. Waxaa kusoo darsadaa ku dhawaad hal qaando oo yar, qaandada yar xoogaa oo macmacaanka iskale oo leebi taqmiirisa ah. Marka biyo qandacna waa haystaa hal koob. Kabacdi marka halahan inta oo qaleelka isdhexgelinayna asxaabteeda. Marka inta qaleelka isku keen dhex gasha kabacdi waxaa sameyn doonaa insha Allah biyaheena ayaa ku darsaneynaa. Waxaa waaye easy waa asxaabteeda. Waxaa ka dhigan kartaa quraac, waxaa ka dhigan kartaa casho, lagama sheekey kara macaankeeda. Soo tijaabiya. Sawaayadan dhexda waxaa uga jirto barandho. Marka aad iyo aad ayay u macda baradho caadi oo toos kaligeed ma ahan baradhada. Marka waxaa lagu dardarayaa waa arki doontiin insha Allah asxaabteeda. Marka hadeertaan halkeena koob biyaha ayaa tartiib tartiib ugu soo kala darsaday. Marka qaandada ayaa kasoo bixinaya saliid, hal qaando camalna waa kusoo darsanaa. Gacanta ayaa la galay sidaa arki kartaan hadeertaan. Cajiinkeena waxaa la rabaa cajiin fiican oo si fiican laiskugu soo rafaaqay inuu yahay. Marka kaamirada inaad ka dareemi kartina laga yaaba asxaabtay. Gacanta ku haya, hal gacanna waa ku qasaayay. Marka xoogaa waa idin tusay, waa ii suurtageli inaa sii wado. Soo waa kana hadda markaa soo dhameeye, sidaan ayuu kusoo baxay cajiinkeena. Jileec waaye. Markaa taabata asxaabtay gacanta xoogaa inuu soo raacayo camal moodaa, laakiin zaaid ayuu u jilcan yahay. Waxaa daboolanaynaa korkiisa. Dhinacan kale waxaa usoo gudubnaa marka barandhada. Marka waxaa sameyn kartaa cajiinka intaada qasin waa sii saaran kartaa adiga hadday degdeg kugu furan tahay. Haddii kalena dhib malahan, waqtiga uu kuusii khamiira laba gooro. Waa kaasa hadda marka baradhadeena waa noo soo kartay. Waxaa sameeye biyaha kasoo badashtay oo kuleelka zaaidka ah, biyo kale oo caadiga kusoo shubo qabooba baradhada, laakiin ilaa hadda kuleel waaye, waqti badan ma aana haysan. Marka waa kana baradhadeeni ayaa soo fiifiiqanaya. Marka ani laba xabo oo waxaa isticmaal xoogaa sizekooda medium size ee baradhada. Marka soo wada fiiqda ayada dhan korkeeda waxaa sameyneysaa bahalka lagu burburiyo ayaa soo qaadaneynaa. Si fiican loo baahan yahay marka inuu isku dhex gasho baradhadii oo kuuskuus dhan noogu harina idin asxaabteeda. Qolofka dhan markaa kasoo fiiqno, waa kana hadda waxaa soo qaata. Marka inaa mash gareeyaa rabaa baradhada. Marka bahalka lagu burburinaya soo qaata, waa kana ayada dhan hadday kuuskuus ku jirto xoogeyga dhan u isticmaali sidaa arki kartiin. Marka waxaa waa recipe-gan aad iyo aad ayuu macaan yahay, inaba caadi maahan, lagama sheekey kara asxaabteeda. Soo tijaabiya ayaa idin leeyahay insha Allah. Waxaa waaye afaarahan haddii aa baratid, waxaa waaye isbuuci maalin waa sameysanay, iskama deynay sidaan idin dhahay. Marka saliid yaraa birta kusoo shubtay iyo jeex basal oo xabad weyn ahayd. Marka jab camal aa soo jabsaday, basal aa soo jarjarta soo yareeyay. Waxaa kusoo darsaday hal qaando shiishiid. Shiishiida mujeediin aboy aboy si loo maxaa la dhahaa fafakan way asxaabteeda marka la shiilo. Marka maadaama oo zaaid uu dhacdhacdhehaysa oo u bixbixaysa shiishiidka, baradhadii aa kor isla markii uga daray asxaabteeda. Sidaa arki kartaan waa isdhexgeliyey. Marka hadda waxaa ku darayaa cusbadiisii, hal qaando camal cusbaa kusoo darsaneynaa. Si fiican ayaa isku sii dhexgelinayaa. Kabacdi wax oo spices waxaa kusoo dara ama baharaad, basbaaska shiidan iyo filfil shiidan, ayadana labadaas si fiican isku dhexgelinaa. Cusbada waxaa la rabaa inay meel u kala badan asxaabteeda. Marka waxaa markaas si fiican dhinac kasta waa inaa si fiican ugu walaaqdid oo si fiican ugu isku dhexgelisid, uu kuuskuus weynna kaaga harin, si sawaayada dhexdeeda hadhowda qurux macaan badan kuugu soo baxdo, kuuskuusna hadhowda aanan kugu noqonin. Marka waa soo dansanay, xaggaas waa soo dhameysanay. Waxaa usoo gudubnay sawaayada fidiskeedii. Middaa marka way ka duwantahay asxaabteeda sida videoga qeybtii hore kasoo aragteen. Waxaa u sameyneysaa sidii bil half bil bisha markay half ka tahay camal asxaabteeda. Marka saasaa u sameyneysaa. Burka hadeertaan wuxuu ahaa marka sida idin sheegay hal glaasi bar ama hal koobi bar. Waxaa iiga soo baxay 7 xabo asxaabteeda, 7 xabo oo sabaayad ah.
Hadday marti kuusoo socoto xataa quraacda waa ku sameysan kartaa, cashada adi hadaa macnaha naftaada ahaan waa u sameysan kartaa. Just kaliya ma ahan baradho in laga sameyn karo, wax walba waa ka sameysan kartaa, asxaabteeda. Sida malaay ahaan, malaayga shiidan xataa waa dhex gashan kartaa tuunaha. Inaa sameysid, maxaa la dhahaa, birta xoogaa ku shiishiishid asagana oo baradhaha daarid ku darsatid iyo basal oo macnaha si fiican u siisid, spices iyo waxaas ku dardartid, caraf iyo wax oo dhadhan fiican u yeelayo, asna waa ka sameyn kartaa, asxaabteeda. Cheese ku darsan kartaa, koostaa ku darsan kartaa, mid koosta xataa ani waa sameeyaa. Marka hadda maanta barandhaa raba inaa ka sameeya, waa kana sidaa arki kartaan, asxaabteeda. Marka baradhadii si isla si siman usoo saareynaa. Marka sidaa ujeediin, markaa soo fidsane waa isku soo laabeynaa dhinacii kore iyo dhinacii hoosa, sidaasaa ujeediin iskugu soo laabee. Waxaa marka si fiican gacmaha ugu keenay, faraha intaas u adeegsanaysaa. Waa kaasa. Markaasa hadaa u baahantaha marka inay isku kaa toosto ay kala weeweyn yihiin waxyar, waa ka jarjari kartaa. Haddii kalena moosihiisa dabka waa ku saaran kartaa. Marka ani qurux inay kusoo baxdaa rab iswadala ekaato. Marka waa gedi haddana si fiicana naqshadadan usii siinoyaa inay isla ekaato, asxaabteeda, oo u noqoto camal sida bisha idin sheegaya u baahnaa. Marka waa kana birta oo iisoo kulaatay, xabadaaba kasii horeysa. Markaan xabada labaad idin tusaaya ahayd waa soo saartay. Waa kasaas markii usoo gaduudatay qaybta hoose, macnaha ay soo fuurtay, qaybta kore way gaduudatay ka micnata, asxaabteeda. Marka sidan waa soo gadisanaysaa. Birtana caadi maahan, zaaid ayay anfacda, asxaabteeda. Waxaa waaye sabaayadada dubeys ku sameyso, haddaad dubeys, maxaa la dhahaa, noocan kaleeto ku sameyso, waxyaabo badan ayay ka anfacda. Malaayga kaleeto lama soo koobi karo. Marka waa kanaa, waxaa waa marka inaa marsatid subdad. Subdada jileec ayay kaaga dhigaysaa burka. Burka asaga ahaan wuu jilcan yahay, laakiin si fiican jileec saaid ay kaaga sii dhigaysa, asxaabteeda. Waa ka hadda korka waxaa kasoo marsanayna marka subdada dhinaca kale ugadina, ayadana waa marina burbur maadaamay lahayd markaa dubaya saliid dhammaana ku dubin, asxaabteeda. Inaa aragteen rajeynaa, birta wax saliid ah dhan malahan. Marka waxaa waaye korkaa ka marinay isla markaa dabka kasoo qaada ayadoo kulul aa la rabaa inay dhexda ka gasho burka ayaa ku dhahay jileec oo caadi ahayna ka dhigay. Xabada labaada waa kana hadda idin tusuway, asxaabteeda, waa soo fidsaday. Markaan kaleeto marka waxaa rabay inaa ku fidiyo qorigan kale, way ii deeqi weyse baash kaamirada meesha ku duubayay iyo kor oo yar dhinacan kaleeto dabka iga xigo iyo way ii suurtageli weyse. Marka waa kana hadeertaan gacanta tookadan ku saasaarooyaa baradhadeeni. Sidaa arki kartaan, waa kana, asxaabteeda, si isla siman oo fiicana la rabaa inaad usoo wada saasaaratid. Marka waxaa rajeynaa inaa ka heshiin videogan. Haddaa ka heshiin, subscribe, like, share naga ilaabin, insha Allah. La wadaag asxaabtaada ama familigaaga si ay uga faa'iidaan. Haddii aa ka faa'iideyna, commentiga ayaa idinka sugaya, asxaabteeda. Haddaa jeceshiin recipe kaleeto, waxyaabo kaleetana waa idiin soo gelin doonaa, insha Allah. Waa kana marka hadda waxaa soo saaranay xabadeena kaleeto, dabkaa soo saaranay, birta si fiican isugu aadiyey. Dhinacaanu marka dabka ku aadan yahay, asxaabteeda, oo ka hooseeyo. Marka sidaasaa dhinacan saas ugu dhigay. Waa kaas isla markaa soo gaduudad, sida aad kartaan wax saliidana malahan birteeda, sida hore idinkugu sheegay. Marka mid labaadna waa kasoo baxsada, waatana saliidii hadda marina. Marka butterka ma u baahan xataa zaaid, haddaad doonto waa dhalaalsan kartaa, laakiin ani maba weyn waqti brushka waa ku mari kartaa. Marka ayadoo sideed u adagoo farinjeer kasoo bixiyay le hore usii marmariyey, kuleelkeeda ku dhalaalay. Marka asxaabteeda, waa kaasaa, wayba kaa carcareysaaba. Marka maasha Allah, si qurux badan ayay noogu soo baxday sabaayadeena, waa soo dhameysana, asxaabteeda. Intaan ma ahayn, laakiin way sii badneed. Hadda qaybtan ayaa idin tuso, waa kaas saliidda dhaldhalaalka. Gubasho ma ahan qaybtan, asxaabteeda, inay kastoo colorka waxaa waaye gubata camal loo malaya, laakiin maysa gubanin, macaan zaaid ayay kusoo baxday. Dhexdeedana waa arki doontiin, insha Allah. Kori hoos jileecana lagama sheekey kara, asxaabteeda. Maasha Allah, insha Allah soo tijaabeeya. Haddii aad tijaabisid, dhinaca commentiga waa igu soo qori kartiin, asxaabtii, waa ila soo share gareyn kartiin. Aad iyo aad ayaana u mahadsantihiin. Marka waa kana toddoba xaba aheyd, hadda meeshaan afar xabaa saaran, saddexda kale, asxaabteeda, kuleelkooda ayagoo ahaa lagu kala tagay. Maasha Allah, Ilaah noo daaweeye. Dhexdana waa tana sidee ka taa. Marka asxaabteeda, waa kaas baradhada iyaa ku dhahee si fiican ee u dhex gashay, si fiican isugu macaan yihiin. Marka hal gacana ku goynaya.
Waa dareemi kartiin, waa kaas jileeceedana, maasha Allah. Inaba lagama sheekey karo waaye afaaraan asxaabteeda ee soo tijaabiya insha Allah. Fi amaanillah, kheyr badan, bye bye.